Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa magaalada London, oo aan idiin soo gudbinayo anigoo Shaafiya. Qodobada aan idinku haya warkan ah waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa si wada jira u cambaareeyey dilkii xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Soomaaliya maanta loogu geystay magaalada Muqdisho. Hay-adda Hormuud ayaa $100,000 waxa ay ugu deeqday caruurta agoonta ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubba iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxaa kormeer howleed ay ku tageen ay kusoo eegayaan howlaha dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Doolow ee dalka Soomaaliya. Dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in ciidamo ay ka joogaan dalka Soomaaliya, kuwaasi oo dhinaca milatariga ka caawinaya dowladda Soomaaliya. Intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roona. Intaa hase ahaatee aynaan u gudbin, isaga oo fidsan kusoo dhowaada qadar xayeysiina. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa si wada jira waxa ay u cambaareeyeen saaka oo lagu dilay magaalada Muqdisho mid ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, sida warkan uu kusoo gudbinayo Cabdirasaaq Jaamac Cilmi oo Muqdisho kasoo diray.
Iyadoo Allaha u naxariistay ay kooxa hubaysanay ay degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho ay ku dileen xildhibaan Maxamed Maxamuud Xayd oo ahaa mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxaa falkaasi dilka islamarkaana lagu dhaawacay xildhibaan kale oo ka tirsan baarlamaanka cambaareeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba beesha caalamka. Ugu horeyn, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka tacsiyeeyey dilkii loo geystay Allaha u naxariistay xildhibaan Maxamed Maxamuud Xayd, iyagoona sheegay in xildhibaanku uu taariikh dheer ku lahaa dhismihii dowladda Soomaaliya, iyagoona ballan qaaday in dowladdu ay gacanta ku soo dhigayso ciddii ka dambeysay dilkaasi. Ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Kay, ayaa isna dhankiisa cambaariyey dilkani loo geystay xildhibaan Maxamed Maxamuud Xayd, iyadoona sidoo kale ergeyga uu dareen ka muujiyey weerarada iyo ugaarsiga ka socday qaybo ka mida magaalada Muqdisho. Sidoo kale, war qoraala oo ka soo baxay safaaradda dowladda Maraykanka ay ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa lagu cambaareeyey dilkani loo geystay xildhibaan Xayd, iyadoona warkani qoraalka lagu sheegay in dowladda Maraykanku ay caddaynayso inay garab taagan tahay shacabka iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, iyadoona qoraalkani lagu xusay in Maraykanku ay si dhow ula shaqayn doonaan hogaamiyaasha siyaasadda iyo taliyayaasha amniga Soomaaliya. Allaha u naxariistee xildhibaan Xayd ayaa ka mid ahaa xildhibaanadii ugu firfircoonaa baarlamaanka. Dilkiisana waxa uu imaanayaa xilli ay ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ay ku howlan yihiin howlgal ay ugu magacdareen Nabad ku Afur, kaa oo ay sheegeen inay ku sugayaan ammaanka magaalada Muqdisho. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Dowladda Maraykanka ayaa waxay sheegtay in ciidamo milatari ay ka joogaan dalka Soomaaliya. Saraakiil Maraykan ah ayaa sheegay in Maraykanka ay si qarsoodi ah ciidamo uga joogeen Soomaaliya tan iyo sanadkii 2007-dii, iyagoo xusay intaasi ay qeyb ka tahay qorshe Maraykanku uu ku doonayo in uu ku yareeyo khatarta Al-Shabaab ka iman karaysa. Arrintan ayaa waxa ay tahay markii labaad ee Maraykanku uu ciidamo u soo diro Soomaaliya tan iyo sanadkii 1993-dii, markaasoo 18 askari oo Maraykana lagu dilay dagaala Maraykanka ku dhex maray dadka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho. Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in dalka Soomaaliya ay ka joogaan ilaa 120 askari oo wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanku ay sheegtay bishii Janawari ee sanadkan in ay yihiin la taliyayaal dhinaca militariga u qaabilsanaan doona dalka Soomaaliya. Tallaabada Maraykanku ciidamadiisa ku keenay ama buu ku geeyeyba dalka Soomaaliya ayaa markii labaad lagu macnaynayaa in ay tahay mid lagu doonayo in lagu yareeyo khataraha muddada dheer Shabaab ay ugu geysanaysay dadka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho, iyadoo oo dad badan oo Soomaaliyeed waxba aan galabsanin ay ku nafwaayeen dagaala Shabaab ay ku qaadeen dadka Soomaaliyeed iyo xukuumadda Soomaaliya iyo ciidamada Halkaasi ka jooga Afrikaanka ah ee AMISOM. Wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga ee Somaliland ayaa isagoo magaalada Hargeysa dib ugu soo laabtay waxa uu sheegay in xilka aan looga qaadin taageeradii uu siiyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Somaliland, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cumar Serbiya.
Maxamed Cabdilaahi Cumar oo hore xilalka wasaaradaha arrimaha dibadda iyo ganacsiga uga soo qabtay xukuumadda madaxweyne Silaanyo, markii ugu dambeysana laga qaaday xilka wasiirnimo ee ganacsiga, waxauu maanta mar Hargeysa kusoo laabtay isagoo uu muddo bil ah ku maqnaa dalalka Brazil iyo UK. Uu sheegay in guddoomiye Muuse Biixi Cabdi uu dhowaan qaatay go-aan uu madaxweyne Silaanyo ugu tanaasulayo u tartamidda jegada madaxweynenimo xisbiga Kulmiye, aanu isagu arrintaasi la qabin.
Dee arrinta Muuse Biixi iyo musharaxnimadiisa iyo go-aankan dambe imika ku qaatay, waxaan filaya dee waa go-aamo shaksi ah. Muuse waa nin siyaasi ah, xisbiga guddoomiye ka ah. Markaa arrintaas dee arrin imika aniga wax layga weydiin karo maaha, waa arrin dee Muuse u taalla.
Maxamed Cabdilaahi oo markii xilkii ugu dambeeyey laga qaaday sheegay in madaxweyne Silaanyo ay ku kala aragti duwanaadeen arrinta xisbiga Kulmiye, waxaa maanta warbaahinta Hargeysa weydiisay haddii mar kale xil loo magacaabo qorshaha uga meel yaalla.
Aniga iyo madaxweynaha dhibaata nama dhex taalo. Madaxweynuhu waxa weeye mas-uul aanu si weyn usoo wada shaqaynay markii aanu ahayn xisbiga mucaaradka ah iyo intii 4-tii sannadood ahayn dowladda aan ku jiray intaba. Waxaan isleeyahay waxaana ragga madaxweynaha ay iskugu dhow yihiin, hadday fikrad noqoto, hadday talo noqoto iyo hadday shaqo noqotona. Arrinkan maanta aanu dowladda aan kaga baxayna waxay ahayd un farqi xagga fikirka ah oo na soo kala dhex galay, oo arrimo anigu aan sii arkayay in loo maro xalkooda ayaan loo kala duwanaaday. Laakiin mushkilad kaloo madaxweynaha aniga iyo madaxweynaha naga dhexaysa ma jirto. Arrinta kale ka hadashay xagga shaqadana, dee arrin aan imika taagnayn weeye. Anigu arrintaa imika waxaan taagnayn kama hadla.
Cumar Serbiya, Somali Channel, Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubba iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay kormeer howleed ku tageen garoonka diyaaradaha ee magaalada Doolow si ay u soo eegaan howlaha garoonkaasi halka ilaa iyo imika ay marayaan. Sida warkan magaalada Doolow noogaga soo diray wariyaha halkaasi nooga soo warama Maxamed Qani Xuseen Kuusow.
Xubnahan mas-uuliyiinta ee maanta booqashada ku tagay garoonka weyn ee degmada Doolow Soomaaliya xilligan uu ka socda howlo dayactira ayaa waxaa hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Doolow Soomaaliya Aadan Barre Cali, xubno ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo la taliyaha ra-iisul wasaaraha Axmed Mashruuc. Waxaana xubnahan ujeedkoodu u ahaa in beesha caalamka ay kusoo jeediyaan dhismaha ka socda garoonkan iyo sidoo kale cid walba oo gargaar ka geysan karto sidii howlaha garoonka ka socda ay u noqon lahaayeen kuwa istaaga. Waxaana wafdigan ay kusoo kormeereen dhammaan goobaha shaqada ay ka socoto ee garoonka oo xilligaasi ahaa mid mashquul ah, islamarkaasina howlo dhismaha ay ka soconadeen. Waxaana labadii 100 mitir oo ugu horeysay ay ahaayeen goobaha inta badan dhagaxa la dhigay ee ay rulladu garaacaysay. Waxaana xubnaha wafdigan oo kula hadlay garoonka dhexdiisa warbaahinta, gaar ahaana TV-gan caalamiga ee Somali Channel, ay u sheegeen in howlaha garoonka ay si weyn ugu faraxsan yihiin, sidoo kalena waxa ay baaqiyo u jeediyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland. Waa kan ugu horreyn guddoomiyaha degmada Aadan Barre Cali oo xubnaha wufuudan warbixin ka siinaya hanaanka ugu soconaya garoonkan.
Madaxweynaha Jubbaland iyo xildhibaanada qaranka, aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaa, baan kugu mahad celinayaa booqashada usoo booqateen garoonka degmada Doolow. Waxaa kaloo idiin sheegayaa garoonkan laga bilaabo Baydhabo wixii ka sokeeya koonfurta Soomaaliya, halka garoonkan ka irmaan weeye, wuxuuna xaduud la leenahay Kenya iyo Etoobiya. Sidaa darteed garoonkan arkaysaan waxaa iska xil saaray dadweynaha degmada Doolow iyo ummadda degan. Annaga maamulkaana waa hagaynay.
Waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka Soomaaliyeed oo runtii anigoo ah xildhibaan ka soo jeeda gobolka Gedo, waxaan ugu baaqayaa shacabka Doolow iyo maamulkeedu isku tashteen kaalinta dowladda ay ku lahayd gobolkan, khaasatan degmada Doolow eelaboorka hadda shaqada laga wada, kaalinteedii in ay kaalinta dowladda inay ka qayb qaataan garoonka degmada Doolow si loo dhammaystiro. Waxaa kaloo runtii nala jooga madaxweyne ku-xigeenka Jubba oo runtii asagana maamul ahaan kaalinta ay ka geysan lahaayeen runtii ayagana ka geysan doona hadduu Ilaahay yidhahaa.
Raxmaan raxiim.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, xildhibaanada heer qaran, guddoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhigga, dhammaantiin waan salaamaya. Waxaa farxad iya inaan maanta iyadoo na hogaaminayo wasaare madaxweyne ku-xigeenka aanu booqanno hawshan aad iyo aad muhiimadda ugu leh bulshada gobolladan oo dhan, run ahaantii oo bayska hay'adaha samafalka iyo deeqaha iyo dhammaan kala gooshka shacbiga saddexdan dowladoodba meesha saldhigga u ah, inaan maanta iyadoo oo hawl aad iyo aad loogu farxa ay oga socoto aan imaanno. Aniga oo fariinta madaxweyne ku-xigeenka iyo midka guddoomiyaha ee degmada Doolow qaadahaya xafiiska ra'iisul wasaaraha xiriirka gobollada, waxaan si weyn u ballan qaadayaa inaan messagekan iyo hawshaan qiimaha badan ee halkaas ka socota aan gaarsiiyo ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya.
Xildhibaanada qaranka, oo taliyaha ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhigga booliska degmada Doolow, dadweynaha reer Doolow, xildhibaanadii hore ee qaranka Soomaaliya, dhammaan waa idin salaamahaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan ku faraxsannahay inaan taagannahay habsami socodkii ama shaqadii ka socotay garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow. Waxaan hambalyo u soo jeedinayaa ee mahadcelin marka koowaad dadweynaha reer Doolow isku tashaday, aad baan yaan ugu tahniyadaynayaa, oo hormuudku u yahay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, oo aan filaya haddaan amniga la sugi lahayn inaan dadweynuhu aysan heli lahayn meel ay garoon ka samaystaan. Amnigii la sugay baa keentay in horumarna loo tallaabsado. Aad baan ugu hambalyaynaya wasiir ku-xigeenka iyo saraakiisha kale oo la shaqaynaysa iyo guddoomiyaha iyo shacabka reer Doolow. Waxaan idin leenahay horumar baad gaarteene, halkiina ka sii wada. Haddaan nahay maamulka Jubbaland, waxaan ballan qaadaynaa inaan qaybta aan ku lahayn aan ka qaadan doonno hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Laakiin maahmaah baa jirtay ama abwaan hore uu sameeyey, wuxuu yidhi: "Allaa weyn ninkii aaminaa awood leh, ummad walbana aayaheeda inay garato ayadaa leh, ummad walba aayaheeda inay garato ayadaa iska leh, cid u maqan ummad oo ama wax u samaynaysa ma lahan."
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa garoonka kusii dhoweeyey xubno u socday magaalada Muqdisho oo ka mid yahay xildhibaan Cabdifataax Nuur Mataan iyo sidoo kale Axmed Mashruuc oo asaguna ahaa la taliyaha ra'iisul wasaaraha ee maanta booqasho ku tagay garoonka weyn ee degmada Doolow Soomaaliya qaybtiisa ay dhismo ka socdaan. Maxamed Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Doolow Soomaaliya.
Hay-adda Peace and Awareness qaybta dhalinyarada ayaa aqoon kororsi dhinaca diinta waxa ay ka bilaabeen masaajidka Alhidaaya ee xaafadda Islii si ay u bartaan qaybaha kala duwan ee diinta Islaamku ay ka kooban tahay, sida uu ku faahfaahinaya warkan Khadar Shaam oo kasoo diray magaalada Nairobi.
Siminaarkan oo ciwaankiisu ahaa "Diinta Islaamku waa nabad" waxaa soo qabanqaabiyay hay-adda Peace and Awareness Youth Group Bay. Waa markii 18aad ee hay-adda ay qabato kulanka noocan oo kale ah oo lagu qabto masaajidka Al-Hidaaya ee ku yaala xaafadda Islii. Kulankan waxa uu socon doonaa 29-ka Juun, 17-ka Julaay ee 2014-ka. Sida loogu bartay hay-adda Bay, siminaarkan wuxuu ka koobnaan doonaa cashiro diini ah, muxaadarooyin ka haqabtiraya dhageystayaasha baahida kala duwan, fataawooyin lagu martiqaadayo culimo waaweyn, barnaamijka caafimaadka oo lagu martiqaado dhaqaatiir wacyigeliya bulshada. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah mashaa'iqda ugu waaweyn dalka Kenya ayaa siminaarkan kelimad ka jeediyey.
أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa munaasabad qiimo badan oo Ilaahay ku mahadsan yahay tabaaraka wa tacaala suurtagelinteeda in da-yarta muslimka ah la daneeyo oo la wacyigeliyo oo la tawjiihiyo Oo danahooda iyo masaalixdooda adduuniya aakharaba la tuso, runtii waa arrin aada u fiican, khaasatan xilligan aan joogno oo xilli fitno ah, khaasatan da-yarta ay noqdeen hadafka iyo taargetka afkaarta khariban ay lumiyaan ama ku ciyaaraan. Waxay noqdeen da-yartu suuq, waxay u noqdeen afkaarta hallaysan oo dhan ama khariban oo dhan ayay suuq u noqdeen, daxiyay u noqdeen, oo iyaga ayaa waxay noqdeen dadka inta badan ee afkaartaasi ay baabi'iso adduunkooda iyo aakhiradooda. Sababtuna waxa weeye, ruuxu markuu dhalinyaro yahay ma laha garaad iyo caqli ku filan, waayo aragnimo ku filanna ma laha, cilmi iyo aqoon ku filanna ma laha. Intaa waxaa garab socotaa, waxaa xoog badan caatifadiisa iyo xamaaskiisa. Labadaa markii la isku daro, waxaa ka soo baxaysa ruuxa dhallinyarada ah inuu mar walba khatar ugu jiro intuu dhallinyarada yahay laba cudur. Cudurka la yidhaahdo maradu ashahwa, inay shahawaadkaasi iyo adduunyadaasi qaataan. Cudurka labaad oo ah maradu shubha, oo waxyaalo khaldan oo magaca diineed wata hase yeeshee aan diinta ka mid ahayn inuu ku khaldamo oo lagu khaldo. Intaba way dhacdaa, oo labadaa arrimoodba halis buu ugu jiraa. Sidaas daraaddeed in da-yarta mudnaan la siiyo, waqti lagu bixiyo, runtii waa laga maarmaan.
Waxaan idiin soo gudbinayaa fariin ku saabsan dhalinta Bey. Magaca Bey waxa weeye Dhalinyarada Nabadda iyo Wacyigelinta. Waxaa la aasaasay Bey Ramadaankii 2011-kii, waxaana la rajisgareeyey oo dalka Kenya laga rajisgareeyey dowladdeeda 20-kii Juun 2013-kii. Bey waxay qabatay 15 siminaar, oo hadda siminaarka aan muxuu ahaa, hadduu Ilaahay noo suurtageliyo, la qaban doono ku noqonayo 16. Siminaarkaasoo iskugu jiray fataawi iyo duruus diini ah, axaadiis iyo muxuu ahaay Qur'aan iyo fiqi ay ka faa'iidaysteen dhalinyaro iskugu jiro rag iyo dumar oo gaarayo boqolaal. Ujeeddada Bey loo aasaasay waxa weeye wacyigelinta dhalinyarada iyo isku xidhka culummada iyo dhalinyarada iyo ummadda dhan iyo ummadda, inay ummadda iyo culummada si ay iskugu xidhmaan ayay ulajeedadeeda loo aasaasay.
Waxay hay-adda Bay fursaddan ugu faa'iideysanaysaa soo dhoweynta bisha barakeysan ee Ramadaanka. Waxay sidoo kale ugu baaqaysaa dhalinta inay ka faa'iideystaan fursadan qaaliga ah. Qadar Sham, Somali Channel, Nairobi.
Golaha deegaanka Salaxley ayaa waxa uu ku gacan saydhay go-aan ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, iyadoo uu jiray khilaaf u dhexeeya dowladaha hoose ee magaalada Hargeysa iyo Salaxley oo ku saabsan dhinaca dhulka muran la xidhiidha. Warkan waxaa halkaasi ka soo diray Maxamed Aadan Dirir.
Maayarka degmada Salaxley Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi ayaa ka hadlay, jawaabna ka bixiyey hadal ka soo yeedhay qaar ka mid a cuqaasha magaalada Hargeysa oo maalintii shalay eedeen u soo jeedisay. Golaha deegaanka ee degmada Salaxley ayaa ku gacan saydhay go'aan ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland kuna saabsan muran dhuleed oo u dhexeeya dowladaha hoose ee Hargeysa iyo Salaxley. Maayarka degmada Salaxley Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiino ayaa ugu horreyn ka hadlay shir jaraa'id oo ay ku qabteen Hargeysa, waxaana uu cuqaasha eedaysay u soo jeediyey inaanay ku dhex milmin khilaafka labada dhinac ee Hargeysa iyo Salaxley, isla markaana loo baahan yahay inay ka dhex ahaadaan ama faraha kala baxaan. Waxaana uu yidhi:
Inaanu kaga jawaabno hadalkii shalata ka soo yeedhay wasaaradda arrimaha gudaha ee lagu sheegayey, maxaan ku radayay, in lagu kala xadeeyey Hargeysa iyo Salaxley.
In wasaaradda arrimaha guduhu iyadoo soo saartay, iyadoo qoraalkii ay iyadu ka hadli weyda, ay cuqaal ka hadlaan oo welibana ay si beelaysan uga hadlaan. Ina Jiciir meeyar buu Hargeysa ka ahaa, Hargeysana wuu qorshayn jiray, laakiin Salaxley xuduudeeda kuma soo xadgudbi jirin. Salaxley waxay leedahay council, maxaan ku rahdaa, Geed Deeble waxaa lagta hadlayay nin caaqil oo ka hadlay halkan baa yidhi Geed Deeble soo qorshaysay. Geed Deeble maaha, ilaa xeebta waa degmada Hargeysa, ilaa xeebta waa degmada Hargeysa. Waayo degmooyinka dhiida codkoodoo dhan wuxuu yimaadaa Hargeysa yimaadaa, laakiin degmooyinka goleesha deegaankana sida Balligubadliya, Salaxley oo kale codkooda Hargeysa ma yimaada, halkaasuu ku egyahay. Meel kasta oo codka xildhibaanada, codka dadka lagu dooranaya uu ku eegyahayna, xukunkeedaa ku ekaanaya. Wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu wuxuu ahaa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada afta dastuurka ayuu wasiirka arrimaha guduhu ahaa. Sidaa daraaddeed dokumentigii afta dastuurka ee goobuhu waxay taallay wasaaradda arrimaha gudaha. Guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex beriga Maxamed Cabdilaahi nin la dhaa fadhiyey wuxuu ahaa guddoomiyaha guddida qabanqaabada afta dastuurka ee heer gobol. Dokumentigaasina gobol ku yaalla. Komishanka doorashooyinka qaranka markii la aasaasay ee la doonaya doorashooyin in dalka laga qabto kuwii deegaanka, waxaa lagu wareejiyey goobihii afta dastuurka. Wuxuu wasiirku noo sheegay in arkiifyada madaxtooyada laga soo qaaday, maxaan ku dhahday, nuqulka hadda laga yeedhiyey in Salaxley ay toon ugu sokayso ammaankay khalkhalgelinaysay, iyadoo oo aanu wax tirsanayno oo aanu arkayno in arrintan ay carqalad fara badani hor taallo. May ahayn shala toolo in lagu dhawaaqo. Xeerka ismaamulka gobollada degmooyinka ee number 23 qodobkiisa toddobaad ayaa dhigaya in Salaxley iyo degmada Balligubadle ay xuduudahoodu yihiin goobihii ay ka howlgaleen afta dastuurka. Isla markaas degmada Salaxley waxa ka maqan oo aanay ku soo darin, maxaan ku dhahday, guddigii qolada wasaaradda arrimaha guduhu oo ay iska baalmareen sanaaduuq ay leedahay degmada Salaxley oo aftihii dastuurka la dhigay, sanduuq la dhigay Xadhig Xadhig oo nambarkiisu yahay 428, sanduuq la dhigay Sharmaarke oo nambarkiisu yahay 433, sanduuq la dhigay masaajidka oo nambarkiisu yahay 442. Maadaama uu yahay qodob sharci oo muhiim u ah kala xadaynta, maxaan ku dhahdaye, Hargeysa, Salaxley iyo Balligubadle, waa in arrintaasi ay noqotaa arrin la kaleergareeyo oo, maxaan ku dhahdaye, nadiifa, si ay commissionku uga duulaan oo ay uga dhigaan goobihii codbixinta. Iminkana sanduuq weeyaan, iminkana waa laga doortay, wuu yaallaa, waanu ooli doonaa. Waxaanu xaq u leenahay, maadaama waxaanu ku wada hadlaynaa oo sharciyad yahay, inaanu isku difaacno xayndaabka sharciga, xaq baanu leenahay. Waxaanu nahay golo deegaan oo lasoo doortay baanu nahay. Sidaa darteed shacabka aanu ka wakiilka nahay waxay nooga baahan yihiin jawaabtii aanu siin lahayn.
Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Hay-adda Hormuud Foundation ayaa $100,000 waxa ay ugu deeqday caruurta agoonta ah ee ku nool magaalada Muqdisho si loogu caawiyo. Waxaa eegeysa Nimco Maxamed Bashiir oo mar kale iyaduna warkan ka soo dirtay magaalada Muqdisho.
Hay-adda Hormuud Foundation oo dhanka taakuleynta dadka dhibaataysan u qaabilsan shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa deeq lacageed oo gaaraysa $100,000 waxa ay ugu deeqday qaar ka mid a caruurta agoonta ee ku nool magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Nuur Cismaan oo ah madaxa hay-adda Hormuud Foundation oo qaybinta deeqdaasi lacageed kadib la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in deeqdan lacageed ay ka faa'iidaysteen 1000 caruur Soomaaliyeeda, kuwaas oo ka mid ah agoonta ku nool magaalada Muqdisho ee kasoo jeeda qoysaska danyarta ah.
Dhammaan qoys kasta ama canug kasta ee kamid ah kunkan agoonta ah ee maanta halkan joogo waxaan siin doonaa kaalmo dhan $100. Taas macnaheedu waxay ka dhigan tahay waxaan bixin doonaa maanta, haddii Alla wadda loo saabaxo, $100,000 waan ku kaalmeynayno kunkan qof ama kunkan agoon ee kamid ah agoonta Soomaaliyeed. Waxaan ugu talagalnay kaalmadaas inay u kaalmaystaan bishii barakeysan oo Ramadaan waan ku jirno, iyo waxaan kaloo ugu talagalnay in ay gaarto qoyska uu ka soo jeedo canug kasta oo kamid ah kunkan agoonta ah ee maanta halkan jooga. Waxaan Allah subxaana watacaala aan ka baryaynaa inuu Ilaah idiin barakeeyo. Waan ognahay agoonta ku jirta xerooyinka ama xarumanka ee ku nool gudaha magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda intaa bay ka badan yihiin. Hase ahaatee, dabcan waxaan kagu daaranaynaa Inaan wada gaari karaynin oo ay noqotay intaas inaan ay gacanteena gaarto. Waxaan rajaynaynaa inta kalena inay gacanteena markaa ay gaari doonto haddii Allah awoodda uu saaro. Kaalmada aan bixinaynay ama ku kaalmeynaynay dadka Soomaaliyeed intooda u baahan taakulaynta ma ahan midaan maanta aan bixinayno keliya ku ekeyd. Waxay soo socotay usbuucyadii lasoo dhaafay. 2 maalin ka hor waxaan deeq isugu jirtay raashin kala duwan iyo dhar ay ku ciidaan iyo xoolo noolba aan u geynay maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaa kasii horeysay taakulayn aan gaarsiinay ilaa iyo 800 oo ka mid ah bukaanada ku jira isbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho.
Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Culamaadudiinka gobolka Cayn ayaa iyaguna waxaa baaqay u soo jeediyeen dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolkaasi, iyaga oo doonaya in la caawiyo hooyo ku nool magaalada Buuhoodleh oo dhibaatooyin kala duwani ay haystaan. Sida uu ku eegayo warkan ama ku faahfaahinayaba wariyaha nooga soo warrama magaalada Buuhoodle, Cali Dhegjarar.
Culimaudiinka gobolka Cayn, ugu horeeya Sheekh Cumar Sudaani oo ka mid ah culimaudiinka waaweyn ee deegaanka Buuhoodle, ayaa waxa uu fariin u diray walaalaha Islaamka ee jecel khayrka meel kastoo ay joogaan in lasoo caawiyo hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Hooyo Canab Maxamuud Aadan, horena dhowr jeer hore telefishinka caalamiga ee Somali Channel looga baahiyey hooyadaas oo in muddaa xanuunsanaysay. Waxaana uu shiikhu sheegay in loo baahan yahay in hooyadaas lasoo caawiyo dhalashada bisha barakeysan ee Ramadaan, maadaama xanuunkeed uu yahay xanuun aan gudaha waddanka Soomaaliya looga qaban karin, islamarkaana loo baahan yahay haatan in dibadda loo qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, halkan waxaa laydin kusoo gudbinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba Canab Maxamuud Aadan oo horay TV-ga aad u aragteen Somali Channel, dad muslimiin oo caawima ay ka geysteen, hase ahaatee wixii loo soo diray aanay waxba ugu filayn, sidaa TV-ga ka arki doontaan. Nabarkaas oo ay qabtay islaantaasi muddo 20 sano ku dhow oo marba soo kordhayey, waxaa la yidhi dibadda meehe, dalka waxba lagagama qaban karo. Waadna arki doontaan. Marka dadka muslimiinta ah ee khayrka jecel ayaanu mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo celinaynaa in Allah dartii ay u soo caawiyaan qofka isaga ah oo qof waayeel ah, dhaqaalo uu maanta dibad ku aadan aan haysan, maxay ahayd, qaraabo hadda u joogto oo dhaqaale haysaana aanay jirin. Waxaan leenahay bishan oo bishii barakaysnayda oo sadaqada qofka la baxo loo laablaabayo. Wixi aad la baxdaan Ilahay agtiisa aad ka helaysaan, oo Allah subxaana wa tacaala wuxuu ballan ku qaaday qofki wax la baxa oo sadaqaysta, sadaqadaas nooc kasta ha ahaatee, inuu u laablaabayo, in maarata u bedelayo. Yaa wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin. Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay wixii aad la baxdaan oo maarata nafaqa bixisaan oo nafaqa infaaqa, Allah baa idin bedelaya. Waa ballanqaad Ilaahay, ballan Ilaahay uu ballan qaaday weeye. Ilahayna ballan kuma gobodfalo. Ilaahay baa uu idiin bedelaya, adduunka laydinku bedelaya, aakhirana abaalkeeda helaysaan. Wa huwa khayru raasiqiin. Inta xisaabdan Allah ayaa u khayr badan. Xadiidka waa kii nabiga sala Allahu alayh wasalam, qofkii kurbo ka fayda qof muslima adduunyada, Ilaahay baa ka fayda kurbo kurbooyinka qiyaamaha ka mid ah. Man kashafa kurbatan min kuraba dunya, man kashafa kurbatan liakhiihi min kuraba dunya, kashafa Allahu kurbatan min kuraba yawm alqiyama, kama qaala sala Allahu alayh wasalam. Ka walaalayaal, waxaanu leenahay soo caawiya. Nabiguna sal Allahu alayh wasalam xadiis wuxuu ku leeyahay isagoo ka hadlaya qofka sakhiga ah ee wax quura ee muslimiinta arrimahooda ka welwelaya, karaamada Ilahay agtiisa uu ku leeyahay iyo dadka agteeda uu ku leeyahay. Wuxuu nabigu sal Allahu alayh wasalam xadiis macnihiisu ahaa, ninka la yidhaha sakhiga waa qariibun min Allah, qariibun min aljanna, qariibun min annaas, baciidun can innaar. Allah buu u dhow yahay qofka. Dhammaanteen waxaan doonaynaa Allah jacaylkiisa. Kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya.
Kuwa Allah ku leeyahay kuwa ha ka mid dhigo. Qofkii wax ku darsada, ha yaraato ama ha badnaato, Ilaahay dartii isagoon garanayn wax ugu darsada, wixii hore la bixeen Ilaahay ha u barakeeyo, Ilahay cadaabkiisa ha ka badbaadiyo, jannadiisa maaragtay ha u fududeeyo, Ilaahay cimri dheeraado cibaado maaragtay ku khatima Ilahay ha siiyo.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhood. Macadka Al-Sunna oo ka mid ah macadyada diiniga ah ee ku yaala magaalada Buuhoodle waxaa lagu qabtay xaflad lagu soo gabagabeynayey laba dowro oo sharci ah oo kala socday macadka Umusalama ee ku yaala magaalada Buuhoodle iyo Jaamacadda Bariga Afrika farceeda Buuhoodle, iyadoo doorooyinkan sharciga uu soo qabaqaabiyey macadka sare Alfurqaan ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Xaflad lagu qabtay macadka Al-Sunna waxaa kasoo qayb galay ardayda iyagu ka qayb galaysay dowradaasi, cilmaabdiinka gobolka Cayn, macalimiin, isimada gobolka Cayn iyo waxgarad kale. Ugu horreynkaasi waxaa si wada jira uga hadlay macalimiinta iyagu dowladan sharcigaa waday.
Dowladan waxay ahayd dowro sayfiya ama xilliga xagaaga la qabto oo loo qabto ardayda dhigata macaahidda icdaadiga ama hoose dhexe, gaar ahaan macaahidda raacsan macadka sare ee Alfurqaan, macnaha shahaadada ee ka qaadata. Macaahiddaas dowladii loo qabtay waxa ay ka dhacday macadka Umusalama. Labada dowro ee haddeer aynu warkooda haynaana, laba dowro waxay ahaayeen isku magac ah oo isku maamul ahaa oo labaduba hoos tegayay ama kasoo fulay macadka sare ee Alfurqaan. Dowladaas, sidii sheekhuba sheegay, dowrad Almacrifa watanmiya qeybteedaas icdaadiga ah waxa ay ahayd saddex mustawe oo kala sarreeya. Mustawaha sare waxaa ka faa'iidaysanayay ama mustawaha ugu sarreeya ardayda ka qalin jebisay macaahidda hoose dhexe sanadkan ee haddeer u gudbaysa macadka sare ee Alfurqaan.
Waxa weeye labadii dowro ee sayfiga ahaa ee waqtigan oo kale caadi ahaanba culummada iyo ducaaddu ay qaban jireen iyo aqoon-yahanku, oo awal inta badan ahaan jirtay hal dowro, oo sanadkan laba loo kala jebiyey, mid Umisalama lagu qabtay iyo mid rugta jaamacadda lagu qabtay. Ayaan qeybtii rugta jaamacadda lagu qabtay oo annagu aan wax ka wadnay baan war kooban idinka siinayaa, ka warbixinayaa. Dowradaasi asal ahaan waxay ceelalyo u ahayd sidii ardada ka qayb gashay, wiilali gabdhaba, loo iclaamiyey ay ka warqabeen. Waxay ceelalyo iyo hordhac u ahayd dowro culus oo iyada laftirkeedu dhammaatay oo inooga imaanaysay Xarameyn Shariifeyn, xaramka, oo uu hormuud u ahaa shaykhuna alfaadil samaaxat Doctor Axmed bay ceelalyo u ahayd.
Midi waxay ahayd markaska jaamacadda, waxaana loo qabtay ardaydii dugsiyada sare, dugsiga sare kasoo baxday. Qaybta Umusalamana waxay ardayda kasoo baxday dugsiyada hoose. Dawra macnaha Af Soomaali ahaan erey bixinteeda garan maayo, kolley Ingiliishka lagu yahay course. Muddooyinkay socday way gaabnayd. Waxaa la odhan karaa muddadaa kooban maxaa ardaygu faa'iidaystay?
Fikradda tan dowraadka iyo tacliinta musalsalka ah oo marba fikradda cusub keenaysa, waxaan is odhan karayaa waxa weeyaan waa wax soo saarkii ama midhihii ee jaamacadda deegaanka ka furan ee geeska bariga Africa.
Waa wax soo saar, waa waxbarasho, waa wax lasoo khulaasiyey oo lasoo ururiyey, waa wax lagu dhisayo dadka da'yarta garaadkeeda, garaadkiisa lagu dhisayo oo waxyaalahay ka faa'iidaysan karaan. Aad iyo aad baan iyagana mahadcelin ugu soo jeedinayaa.
Waxaan ku soo koobayaa hadalkayga: ha la dadaalo, waxa la barto, fursad baa la haystaa. Wixii aan fursadda ka aan u helin jaanisna ha lagu dadaalo sida iyaguna wax baran lahayn. Tacliintuna ha u baxdo tuulooyinka iyo miyiga iyo dhulka. Jaamacaddu runtii aad bay u mahadsan tahay, maadaama ay ilaa axad dugsigii hoose, kii sare, kii dhexe iyo maxadadii oo dhanba ay iyadu hagayso oo ama macallimiin ha u soo saarto Ama jawlaad ha u qabato.
Ugu dambeyntiina waxaa halka abaalmarino iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda ka qayb galay doorooyinka sharciga ka socday maxadada diiniga ee ku yaala deegaanka Buuhoodle oo soo qabanqaabiyey maxadka sare Alfurqaan ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.
Culamaudiinka gobolka Sool ayaa waxa ay ka hadleen masaajid dhismihiisuu ka socday magaalada Laascaanood, dhismuhuna meel wanaagsan uu maraya, hase ahaatee lacagtii lagu dhisayey, sida weriya halkaasi nooga soo waramaya, haatan ay kala go'day. Arrintaasi oo ah mid looga baahan yahay dadweynaha ku nool gobolkaasi in ay dhammaystiraan masaajidkaasi, sida uu ku faahfaahinaya warkan Cabdikariin Olol oo nooga soo diray magaalada Laascaanood.
Masaajidka Rabadaan ee ku yaala magaalada Laascanood oo muddooyinkan ka socday gudaha magaalada Laascanood ayaa maanta la shubay shubka sare ee masaajidkaasi, kaasoo ay wadeen dhisidiisa culimmada gobolka Sool, ganacsato iyo waxgarad iyo aqoon-yahano. Waxayna halkaasi ka sheegeen culimaadudiinkaasi guud ahaan lacagtii lagu dhisayey masaajidkaasi kaga dhammaatay maanta dhismaha shubka sare ee dabaqa, taasoo ay sheegeen culimaadudiinka iyo ganacsada in maanta haddii la dhammeeyo dhismahan shubka in aan masaajidka Rabadaan ee magaalada Laascanood uu dhaqaale ka sugayo dadka Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan dunida dacaladeeda. Waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay Sheekh Saciid Axmed Cadar oo ka mid ah culimmada magaalada Laascanood, isagoona tilmaamay in loo baahan yahay in masaajidka laga qayb qaato. Geesta kale waxaa isna halkaasi ka hadlay Sheekh Aadan Weli Cabdi Xuseen oo ah guddoomiyaha guddida dhisaysa masaajidkan, wuxuuna halkaasi sheekhu uga mahad celiyey guud ahaanba muslimiintii hore u soo caawisay masaajidkan iyo shacabkii Soomaaliyeed ee kala duwanaa iyo dadkii u dhashay deegaanadani iyagu sida weyn u taageeray dhismaha masaajidkan. Masaajidkan ayaa lagu qiimeeyey lacag gaadhaysa $200,000, taasoo aan weli soo xaroonin ayay yidhaahdeen culimaadudiinka iyo ganacsatada gacanta ku haysa dhisidda masaajidkani. Masaajidkan ayaa wuxuu yahay mid halboolo u noqon doona inay ku tukadaan dad fara badan maadaama uu ku yaallo bartamaha magaalada Laascanood.
Waxaynu maanta dhex joognaa oo aynu shubaynaa oo aynu shaqadiisii ugu ballaadhnayd maanta Ilaahayna waafajiyey subxaanahu wa tacaala, iyadoo bisha barakaysa ee Ramadaan aynu ku dhex jirno bilowgeedii hore. Masaajidka magaciisa la yidhahdo Masjidu Ramadaan fii Laascaanood. Masaajidka magaciisu wuxuu ku soo aaday bishii loogu magac daray ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo beegay in dhismihiisii ugu muhiimsanaa oo shubka ahaa in maanta la saaro shubka qaybtii hore. Waxaad ogtihiin masaajidkani in badan ayaa hawshiisu soconaysay, maantana wuxuu soo gaadhay insha Allahu tacaala, saaad dareemaysaan oo aad daawanaysaanba, in aynu shubkiisii maanta gacanta saaro masaajidka. Waxaan insha Allahu tacaala dadka muslimiinta qaatiba meel kasta ay joogaan waxaanu ka codsanaynaa insha Allahu tacaala khayrka masaajidka ka soconaya dadka muslimiinta tabarucaadkooda lagu dhisaa, meel wanaagsanna waa maraya. $200,000 baa lagu qiimeeyey. Maanta intaa shubka ah wax ka dambeeyo loo hayaana ma jirto. Shubka hadduu maanta inoo dhammaystirmo guul baynu ka joognaa qaybtaa hore. Yacnii fays dambe oo haddeeroo lasii kordhinayaa ma jirto, maadaama aan lacag loo hayn. Waxay ku xidhnaanaysaa dadka muslimiinta say ugu soo tabarucaan masaajidka. Fadaa'isha iyo khayrka uu leeyahay masaajidkuna waxaan u malaynayaa dadku muslimiintu waa ka dheragsan yihiin. Wax lacag lagu bixiyo oo maal lagu bixiyo oo qofku uu hormarsado Ilaahay subxaanahu wa tacaala gurigiisa ayaa ugu khayr badan. Waxaan leenahay waa jaanis, waa sadaqa jaariya, waa waqaf kuu socon doona, waa waxaadan ka faqriyi doonin. Waxaan codsanaynaa haddaannu culimmada Laascaanood nahay soona gudbinaynaa in masaajidkii Masjid Ramadaan shaqadiisu meel fiican ay marayso. Isla markaana waxaannu codsanaynaa qof kasta oo muslima $1 iyo $10,000 iyo wax ka badanba diyaar baanu nahay insha Allahu tacala. Xataa $1 waa qabanaynaa insha Allahu tacaala. Waayo nebigu wuxuu yihi sal Allahu alay wasalam, khayrka waxba ha ka yaraysanina, xataa timir jeexidna Allah ka dhige. Inta kalena insha Allahu tacaala culimada ayaa inoo dhammaystiri doona. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Ilaahay waxaan uga baryaa qof kasta oo masaajidka ka qayb qaata oo maalkiisa ku bixiya oo taladiisa ku bixiya oo xooggiisa ku bixiya oo u saciya u socda wax u soo ururiya dal iyo dabadba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu adduun iyo aakhiraba barakeeyo, Ilaahay inuu jannada guri uga dhiso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala risaaqadda inuu waasiciyo.
Bishaa barakaysan camalka uu sameeya Ilaahay inuu ka aqbalo subxaana wa tacaala. Saasaan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan leenahay ha loo kaco. Wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi.
Waanu dadweynaha mahad ugu naqaynaa, kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha jooga. Waxaa jira kuwa dukaamadooda lacag yar ay ka ururiyaan, $20,000 bixiyey baa magaalada ka mid masaajidka ku daray. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa dadkii masaajidka loo dhisayey qaar dhowr boqoloo xaboo sibira keenay oo meel kale aan u shaqo tegin, dibadana aadin, insha Allahu. Marka dadka gudaha iyo dibaddaba waxaan ka codsanaynaa ayaa lacagna soo gaadhsiiyey. Dadkaas kulligood waxaanu Ilaahay uga baryaynaa cid kastoo masaajidka wax ku darsatay Ilaahay inuu khayr fara badan ka siiyo. Masaajidkana waad og tihiin, masaajidkaasi cidhiidhka meel cidhiidhu ku yaallay oo suuqa magaalada dhexdeeda ah. Hareerahoo dhan waa loo fidiyey, cidhiidhkii wuu ka baxay. Hadda hareeraha oo dhan cidi kama xigto. Waa masaajidka waasaca ah oo wax alla wixii hareeraha ka xigay waa la xallilay biidni Illaahi tacaala. 2 sanoo dhowdhow waxa laga shaqaynayay in masaajidka hareerihiisa la banneeyo. Hawshaasna aakhirkii Ilaahay waa sahlay, waa lagu guulaystay in masaajidka jingadaha ku dhegsanaa oo dhul waxa lagu garaaca ku dhegsanaa wixii oo dhan waa la baneeyey. Masaajidka saad u arki doontaanba hareerihiisu waa waasaca ballaadhan. Waxaan dadka muslimiinta qaylo dhalaan ugu diraynaa inay masaajidka wax ku soo darsadaan. Marka insha Allah waadna ka dheregsan tihiin khayrka iyo masaajidada wax lagu darsado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa, waa bil Ramadaan oo soom ah. Masaajidku berigii hore ee uu jingada ahaana oo masaajidka waa la dumiyey, jingad buu markii hore ahaa. Markaa uu jingadda ahaana Masjidu Ramadaan baa layahay. Bil Ramadaan baa salaadii lagu bilaabay oo u dhammaaday. Hadeerna bishii Ramadaan baa shubkii ku socdaa insha Allahu tacaala. Waxaan dadka muslimiinta ka codsanaynaa, weliba waxaan ku dadaalaynaa masaajidka inaannu dabaqa koowaad saarro oo aanu kor u baxno, maadaama masaajidku meel suuqana ku yaallo. Marka dadka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay masaajidkaas soo caawiyaan. Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa Allah khayr kale inuu idinku bedelo, jannada Ilaahay gurigi jannada idinku dejiyo, ciddii wax ku darsata ha yaraato ha badnaatee. Waxaan kale oo idinka codsanaynaa insha Allahu tacaala, waxaan kaloo Ilaahay uga baryaynaa if iyo aakhiraba Ilaahay inuu qofka masaajidka wax ku darsado deeqtoomiyo oo waxa uu ku darsaday uusan u baahanin oo uu noqdo wax uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanti ka badan Ilaahay u dabamariyo.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Warkii caalamka oo idinka imanayay telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa magaalada London oo aan idiin soo gudbinaya anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi, intaa haynoo joogo. Inta warkan mid la mid ah aynu isugu iman doonno haddii Allaha awoodda lihi uu ogolaadana, waxaanu dhammaantayo idinkaga tegaynaa anu idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.